Waar yaadhaheen, waar Hawiyow, ma inaan walanaa nimoodaysaan? Dee adalayaar, kan jaad la yidhaahdo waan ku murqaanaayo, kuma waalanno. Waydi sidee waxaa socotaanba annaga baad noola timaadeen. Ninka reer Sheekh Isxaaq jaad buu cunayoo wuu ku dhintayoo, markuu ku dhintayna si xun buu dhintay ku leeyihi. Nin Isaaqa miya qaad ku dhintaa? Waabaan ku naaxnaabe, annagaad sheekadaa noola timi miyaa? Kaay ninka Isaaqa caatooba ama qalala ama bilaadhig noqdaa, dhakhtarku wuxuu soo qoraa qaad oo yidha qaadka cuna si wacan sul u liq ba yidhahdaa. Idinkuna waxaa ku leedihi xildhibaankan egas xildhibaan hore jaad fara badan buu cunayoo wuu ku dhintuu ku leeyahy. Kuma dhiman, kuma dhiman. Sheekadaa ma ay keentid iyo in yar isuga. Waxaan u sheegaya nimankii reer Burce gacanta fududaa, nimankii Ceergaabe lugta fududaa, nimankii Hargeyse ee madaxa fududaa, nimankii reer Boorame afka fududaa. Walaalayaal, idinkuna waxaa samaysaan xabado abgaala inta ka dhamaystaan oo ku quraacataan, cambuulo afka u geliya. Waxaa tina cambuuladan ayuu ku dhintay dhaha, cambuuladan markuu cunay cambuuladan ayuu ku hamaansaday dhaha. Waliba ugu dhaarta haddaad doontaan, dama annagaan elka iibinaya ogsidii. Walaalo, cayaaraha waa lay bilaabaa. Ya sheekadaas bay la timaadeena, ka warrama habaan muuqaalka sheergare. Iminkaas soo galay aqalkayga, wallahi anoo baridaba dhulka dhigin unbaa lagu yidhi ninkaasu jaad buu dhintay. Waan u qaadan waayey. Waaryaa Hawiye, walaalayaal, jaadka waan ku murqaanaay, kuma waalano walaal, waan miyir qabnaa. Xuska iyaga annagoo maanka iyaga xuskaygu jooga waxaan leenahay ninkan jaad muu dhiman, idinkaa dileen magtiisa iyaa maganaysa. Aanada iska suga walaalayaal, iska suga aanada wallaahi. Ya somay abal muuqaalka sheergare, like iyo commentiga iyo dhiigaga dhiijiyo sheerta. Ya ilaa maanta waan maqnaa, suuqa ku maqnaayo, maankayga iyo maskaxdayda waxa ka dhacay weeye nin reer Sheekh Saxaaqa ya ayaa qaad ama jaad dartii u dhintay. Eeg walaalo, waa lex baa lagaa yidhi, ma maqashay sheekadii? Waa lex baa lagaa yidhi, weligaa ma maqashay? Nin reer Sheekh Isxaaqa baa qurbaha yimi. Markii uu yimi ayaa ninku sow jaadka bergii hore cuni jiray uu iska daayey. Ninkii baa hurdadiisu keeni waayey, kaadidii baa ku dhigtay. Markii hore wuu seexan waayey, markii dambena kaadidii baa kasoo dhici weydayba. Dhakhtar kasta waa la maray, waa la wareeji, kelihiis waa caadi, magaraysaa, qaybta kaadi haystu waa caadi, wax waliba waa caadi. Ninka kaadida maxaa ku dhajiyaa lay? Dhakhtarkii baa markuu wareeray ee dhiikar ku dhacay, markii dambe waryaahe, nin waad caafimaad qabtaa, kaadiduna ku dhegsan tahay, waxaad cuni jirtay ood iska daysa, waxaad cuni jirtay oo aad iska daysa ma garanaysa? Markiiba maskaxdiibuu iyaa dhanka murqaanka u jeediyey. Wuxuu yidhi haa, green grasskan cuni jiray waa iska daayay, bal kii soo qaada caawa cun. Mar allaaliya markuu sidaa u cunay baa kaadida nay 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 naa joogso, waba joogsan weydaa. Caafbaalkaba caafimaad baanu ka qaadnaa, dhakhaatiirtaa noo qorta, markaasaad adiguna na leedahay nin reer Sheekh Isxaaqa qaad u dhintay. Nacallaa wasiiladaada iyo cambuuladaada iyo mucfuradaada iyo dameerkaaga iyo aadaada ku yaalay. Waxaa iga sheekada aniga hayla iman ya. Eeg, su-aal walba jawaab bay iska leedahay. Maanta su-aal baan weydiisay, jawaabteedu waxay noqonaysaa xabado abgaalo meelaha maraysa. Xabad ku dhufan mayno, xabaddaa la arkaya, soo deldeli mayno, xarjaaja ku baktin mayno, sidiinoo kale waa la fahmayaa, ma garanaysa? Halkaa marta sanka iyo afkan sidaa ku dhegaynaa, labada lugood nin baa ku dhegaya, labada gacmoodna nin baa ku dhegaya, aniguna gacantii iyo afkaasaa u qabanaya. Markay naftu ka dhamaatay maarta ee naftiisu ay tirahdo eber dollar bilaa siglan aan arka dee ya in dabkii ka dhacay markuu arka maarta baanu sii daynaynaa. Cambuulan afka ku guray, maryahan lagu magaranaysa, saxan cambuulan baa dusha ka daadinaya, magaranaysa. Hadhowna waxaan oranaa feetaan soo warqad baan soo saarna magaceeda la yidhaahdo ninkan cambuula darteed buu dhintay. Marka ciyaartu bareejay noqonaysaa, annagaa waalida nala kebinaya miya? Horta taa taasaan laga idheeya walaalayaal, hawshiina iska wata. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa qoorta ka jara idinka ini taallaa, may gartay? Ya mid labaad waxaan leeyahay guud ahaan qoomiyadda Murqaan Samaale ee ku dhaqan Muqdisho, waxaan leeyahay Haddaad jiifto iyo haddaad xaarayso iyo haddaad taagantaba, cawdaada soo qaado. Adba caqlaad leedahay, miyaad Sayid Cabdulle Xasan ka dhigataa? Diyaarad markuu arku carar, adigu baa markaad aragti maarta xanfar soo carar baan Hargeysa soo gal. May garta, waanaad ka soo dhaqaajisaa, ka soo dhaqaaji, waa amar. Ya qodobka labaad ee ma aan idiin soo wado oo muuqaalka inoo sheergalay wuxuu yahay ee aan aadka ugu qoslay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogeydeen xalayta inuu lahaa Turkiga ayaan heshiis kala saxeexnay? Ma ogeydeen? Sow shaxdan ciyaariyo hortiiba ayaa la ciyaarayba. Heshiiskiisina heshiis baa ka horreeyey uu Abiy Axmed uu la saxeexday Erdogan oo dhanka amniga, iskaashiga, weliba dhaqaalaha iyo wax walba ah. Waar walaalayaal, waar bal Xasan ka qariya walaalayaal, iyo si wanaagsan u qoslini muuqaalka ila daawada.
Ethiopia Republic.
Government of the Republic of Turkey and the Government of the Federal Democratic Republic of Ethiopia. Signatories, Defense Minister Dr. Kiana Yadata.
U kaadi Xasanow, geelaad maanta daajinaysa hortaabaa lasoo daajiyey. Marka koobaad, Abiy Axmed iyo Erdogan horta waa saaxiib, waa marka koobaad. Mar labaadkana Turkiga iyo Itoobiyana heshiis bay kala saxeexdeen dhanka amniga, dhaqaalaha, iskaashiga, ka hortaga wax walba, wax walba hortaabay. Markaa heshiiska shalay kala saxeexateen iyo heshiiska hore ay u kala saxeexdeen Etoobiya iyo Turkiga u kala saxeexdeen, keebaa soconaya markaa? Walaalayaal, shartan Turkiga wallahi iyo billahi Etoobiya la dagaalami mayno, waxba ku samayn. Maxaad ku samayn dee? Ya waa laba wadan oo heshiis ka dhexeeya, meel caadi jirin oo gisay meel yar waalatay. Soo qosolkii waxa ku dhimay waryahay, sidii albaab dusha lagaga xidhayba dhiishka ku dhaqa, waxbaa kaa khaldanba, kuma fahmin. Ya horta walaalo, heshiiska haddiiba heshiis wax tarayo ama wax kuu tarayo, dee heshiiskan heshiis baa ka horreeyey. Taasaan kaa yidh. Ya midda labaadaan ku daraya waxay tahay, waddanka Turkiga maarta hadduu cid u hiilinayo, isaguna Falastiin buu hiilin lahaa. Maalin walba Yuhuudda waan jaba, wallahi waan kugu soo duulaya, weerarna kuma qaado, wallahi ka ta ya inaa lillahi wa horta cid adduunyada cid ka mudan in Falastiin loo heliyo maad garanaysa? Carab baa u hiilin weyday, Turkishkana u hiilin waayey, Masaari baa u hiilin weyday, Sacuudi baa u hiilin waayey, Baxrayn baa u hiilin weyday, Qatar baa u hiilin weyday. Waa may garat, waa laga gaabsaday, waa laga gaabsaday. Macdalla waa adigoo Afrikaan oo madow oo cambuula iyo macasri iyo muufi iyo qamadiyo dameer wato oo aan lagu garanayn, wax waana baatay. Aar ka dhac, ka dhac laydhka reer kaasoo kale waxay yidhahdeen ka dhac, ka dhac laydhka iyo dhagaxa iska dhagaxa walaal dhagaxa. Ya raallihaada, wallahi iminkaan soo galay waan iska xanuunsanaya, xoolaha dhakhtarkeena way socdaa, alxamdulilah. Haddana aniga waxaan u qaadan waayey nin isaaqa qaad u dhintay baan u qaadan waayey. Muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, comment gareeya. Ninkii Xuseen la odhan jiray aan xalay ni dirayena ha ilaawina, page-kiisa gale, waa kan muuqaalka ugu sarreeya, share c, YouTube-kiisana gal oo subscribe soo saar. War isma naqaan, waan islaamaya, noo iska magaranaysa. Yah, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqa ka soo yaac Muqdisho, waan islaamaya, jaw.